Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabta qaaliga, mar kale iyo muuqaal cusub. Waxay ka shidan tahay Gaarisa Cadeey. Yaa waxaan ku irahdaa baafkaas yaroo xalwada ah. Familka rabaa inaan u sameeyo xalwad sisin aan inaba caadi ahayn. Dabka dhuxushaan ku sameynay. Soo dhawaada, daawasho wanaagsan. Marka hore waxaa imaanay suuqa magaalada, supermarketka cajiiban ku dhe, maasha Allah, inaba caadi ma ahan. Reer Gaaris waxaa dhahdeen kan inta ma yaalo, kan inta ma yaalo. Waa kaas ahe, supermarketyada magaalada ku yaalo waa laga helaa. Kan waxaa waaye Joosh, Somaliland u aqaana, ma fahanteen? Soomaaliya Joosh lagu dhahaa. Maxaa kaleeto heel shiidan ayaan rabaa inaan ku darsado iyo bahasha aan rabo inaan xalwada ka sameeyo. Supermarketkan waxaan u maleeyaa hal market maa la dhahay, ma aqaani, hal mark in la dhahaan u maleeyaa. Wuxuu ku yaalaa magaalada dhexdeeda. Kan waxaa waaye heel shiidan. Heelkan shiidan waa heel oo maxaan ku irahdaa sida burka camal laga dhigay. Shaaha carafu kaaga dhigayaa, xalwad iyo waxyaabahaasna si fiican maxaan ku irahdaa uu carfinayaa. Waxyaabahayga yaryar aan iska soo qaatay. Dhinacan kale soo aaday, waxaan rabaa inaan soo qaato warangadii ama maxaan ku irahdaa kastarkii, qofba si u yaqaano. Kastarna waa la dhahaa, labaniyadna waa la dhahaa. Waranga ma ahyaa, warangada gooni waaye, laakiin waa isku mid. Haddaa tan haysana mid kale isticmaali kartaa. Tan waxaa waaye kastar, kastarna waa la dhahaa, labaniyadna waa la dhahaa. Midaas weyntaan qaadanayaa. Xalwad ilaa 2 kiilaan rabo inaan u sameeyo familka. Waxay dhaheen xalwadaan hayse, xalwad noo sameey. Yaa intaas kadib waxaan ku dhahay meeshaan waxaa tuuran hadda kahor mar badan isoo weydiiseen chia seed. Chia seedka xalwad laguma darsaday, caafimaadku u fiican yahay, dadka iscaateena aad ugu wanaagsan yahay. Quraac dhanaa ka dhigan kartaa, maasha Allah. Waa kaasaa. Mar badan waxaa la dhahay kan inta ma yaala, intaan ka helnaa. Yaa Gaarso waxaan ku dhahay supermarketyada kan waa kii labaad u malay aan ka adeeganayo. Sisinaan soo qaatay. Sisintaas waxaa rabaa inaan ku kordadaadiyo xalwada. Shoppingkayga, adeegaygaan soo dhammaysanayaa. Asxaabtiigu cusub soo dhadhawaada. Yaa channelka like-ta naga bakheelin, ma fahanteen? Like-ta u badiya. Supermarket waa kasoo dhammaanay, suuq waa kasoo dhammaanay. Hadda waxaa rabaa inaan guriga ku laabto. Gurigaan kusoo laabtay. Kan waxaan ku dhahay dhulka fadhiya waa ujeedaan oo kuraasta ku fadhiya, tixsi waa tixsi. Waxaan soo qaatay biyo. Biyahaas waxaan kusoo daray Dettol. Dettolta midda oo maxaan ku irahdaa biyaha camal iyo biyaha isku daraysaa, dhulkaa ku buubuufinaysaa. Tixsi oo dhan ba asaa meesha ka cararaayo. Tixsigana Gaaris waxaa u maleysaa dhaxal in loo siiyey, ma fahanteen? Acuudu billah. Waxaan soo qaatay digsigaas sufriyad weyn. Waxaan ku shubayaa 10 bakeeri oo biyo ah. Bakeerigan kaasa isticmaalayaa. Mar badana waxaa dhahdeen xalwada iyadoo lagu sameynaayo burjikada noo soo geli. Waa kaasaa, ka faa'iidaysta. 10 bakeeri oo biyaan ku shubay. Intaas kadib dabkaan saaraya. Caleentan ayaan soo qaatay, laba xabale kugu filan. Caleenta midda la miirayo ma ahan, waa ujeedaan, ayadaaba diyaarsanba. Biyihii lay ku dhex ridaysaa. Biyaha markaa ku rida ee karkaraan waa ka saaraysaa. Shaahshaha camal markuu noqdo, shaaha rinjiga camal markuu noqdo, waa ka saaraysaa. Midaada kale, kalarka oo lagu darsado xalwada ama maxaan ku irahdaa baradhada lagu darsado, food colorka ama sacfaraanka, qofba suu u yaqaano. Qasab maa xalwada in lagu daro, waa ku darsan kartaa, waadna ka dhaafi kartaa. Caleentaas shaahle nagu filan. Intaas kadib waxaan ku darayaa sokor, maadaama aan sameynaya xalwada 2 kiilo ee tahay. 2 kiilo oo xalwad ah waxaa u baahan tahay ilaa 8 bakeeri ama 9 bakeeri oo sokor ah. Waxaan ku shubayaa 8 bakeeri miya mise 9 bakeeri, adi 10 koob oo biyo ah, iyo waxaa la rabaa inaad isku dartid 9 bakeeri ama 8 bakeeri oo sokor ah. Markay karkaraan kadib waxaa soo qaatay bakeeri sixin ah, maasha Allah. Bakeerigaas sixintaa rabaa inaan ku kariyo, lagama shubi rabo, waan ku karin rabaa, ma fahanteen? Haddii aad rabtid inaad ka shubtid, 2 bakeeri ilaa 3 bakeeri ayaa ku daraysaa 2da kiilo oo xalwada ah. Intaas kadib waxaan soo qaatay hal koob oo biyo ah. Koob biyo markaan soo qaato, waxaan ku darayaa 2 koob oo labaniyadii ah ama kastarka, qofba suu u yaqaano. Koobkii labaad ayaan ku darayaa hal koob oo biyo iska caadiya. Biyaha kuleyl ma ahan, biyo kulul looma baahna markaa qasaysid labaniyada. Kadib waa isku qasaysaa si fiican. Markaa qastid, biyihii shaaha oo dabka noo saaran, macnaha shaahi rinjiga ahaa, waa biyo la caleen aan ku darnay, shaah kale ma ahan. Markuu karkaro saana usoo qasaysaa labaniyadii, kadibna waa ku daraysaa. Marka hore si fiican le u qas, si fiicanna u qastaa la rabaa inay kuuskuusmi waxyaabaha ay kaa yeelato lama rabo. Intaas kadib waa ku gadinaysaa. Markaa ku gadinaysidna miika waxaa la rabaa inaad kusii walaaqdid. Miikiyaa kusii walaaqaysaa, waa kusii shubaysaa, waa sii walaaqaysaa, waa kusii shubaysaa. Haddaadan walaaqin waxaa waay kuuskuusmee kaa yeelanaysaa, ayada dhan way kaa burlaqmaysaa.
Looma baahno, saasa u walaaqaysaa ilaa ay soo badbado, sida mishaarida camal. Waxaa la rabaa inay soo badbado. Ugu horeyn, haddii aad ku cusubtahay channelka, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad taabatid, kadibna gambaleelka taawo si muuqaal walba usoo dhigo uu kugu soo dhaco insha Allah. Haddii aad gambaleelka taabatid, waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeyo. Dhammaantiin waxaa idinka codsanaa muuqaalka hadduu idin soo gaaro, like, share, comment. Hal qof, hal group inta awoodaan u share garee. Waa mahadsantihiin. Saas hadda waa ujeedaa, markay sidaa usoo badbado, waxaan kusoo darayaa hal koob oo maxaan ku irahdaa sixin ah. Saa idin sheegayba, haddii aad rabtid saliidda ama sixinta inaad ka shubtid, 2 koob, 3 koob waa ku karin kartaa 2da kiilo, laakiin ani waxaan rabaa inaan ka shubin. Macnaha xalwada saliidda markay soo tufto waa laga shubaa, soo maahan? Ani koobkaas sixinta inaan u dhaafaan rabaa. Jooshkii hal qaadaa ku darsanaysaa iyo hal qaado oo heel shiidan. Jooshkan haddii aa heli karin, qasama inaad ku darsatid, heel shiidan oo isticmaali kartaa. Intaas kadib si fiican aa walaaqaysaa. Markaa si fiican u walaaqda, heylkii iyo afaarahan si fiican isku dhex galaan, daboolka dhab ku sii. 20 daqiiqo shaqadaada iska qabso, banaankaada soo xaq, waxyaabaha dantaada kaleed ku mashquul. 20 daqiiqo kadib waa kusoo laabanayna. Mideeda kale, uma baahno dab badan. Dab badan inaad saartid lama rabo, dab yar inaad saartid lama rabo. Waxaa la rabaa dab iska dhexdhexaad ee micnaha inaadan ku badinin dabka ayaa la rabaa, aada ugu badinin. Daboolkaa saara, 20 daqiiqo kadib waa kusoo laabtay. Hadda waxaa miikahaaga soo qaado, si fiican le u walaaq. Mideeda kale, waxay kugu qaadanaysaa inay xalwada dhan diyaar noqoto hal saac. Saas le u walaaqaysaa, u walaaqaysaa. 20 daqiiq waan ka maqnayn, soo maahan? Yaa saacadda inta ka dhiman waa inaad walaaqdid. Waad walaaqaysaa, waad walaaqaysaa ilaa ayada dhan wax kuusano iswata ay noqoto. Inay kala dadaadato, kala socoto lama rabo. Markay diyaar noqoto xalwadda, waxay ku ogaani kartaa subagii aad ku dartay ayay soo tufaysaa, kadibna ayada dhan way israacaysaa, ayada dhan way israacaysaa. Ku wax kala socdo ma noqonayso. Miikaaga le u qaado, gambarkaaga soo qaad, si fiican u walaaq. Inay madowda umaleysaa, laakiin madow ma ahan. Kastoo waxaa yeelaya banaankan iyo maxaan ku irahdaa nal la-aanta ujeedaan, saasay u eg tahay, maasha Allah. Hal caleen xitaa kugu filan haddii aad ku dartid. Kadibna si fiican ayaa u walaaqaysaa. Asxaabtii ugu cusub, qalbi furan iyo weliina saafi ah, soo dhadhawaada. Yaa maalmahan Gaarisa caddeeya ka shidan tahay, wadadan ugu xirantahay, laakiin waxaa waaye insha Allah markaan u diyaar garowno meeshaan doonnaba aan soo marnay oo soo noqon doona insha Allah. Hadda hooyaan la joognaa holidaydan weli waaye, kastoo hadda kow ma joogto xalwada. Ugu dambeynta hadda diyaar oo ujeedaan saliid saliiddaas subagii micnaha ah ku shubtay, waxaa la rabaa inay keento ayada dhanna ay saa isku raacdo. Intaas kadib waxaan soo qaatay saxankaas. Bismillaahi raxmaani raxiim. Yaa kuleelka waxaan ku dhahay lagama sheekeyn karo. Kadib sisin yaraan ku dadaadinayaa, maasha Allah, tabaarakallah. Ugu dambeyntii waxaan rajaynaynaa ka faa'iideen. Dhammaantiin waxaa idinka codsanaa hal qof, hal group inta awoodaan u share garee. Jazaaka Allahu khayran.